Maymuun Geela Saleebaan waa inan yar oo jirtay sannad iyo 2 bilood, waxayna la nooshahay xanuun ay ku dhalatay oo noqday mid dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Waxaana Maymuun oo la dhibaataysan marinka saxarada oo xidhan. Qoyska dhalay oo degan miyiga degmada Ceelafweyn ayaa noo sheegay in ay geeyeen dhakhtarro badan oo dalka gudihiisa, balse waxba lagaga qaban kari waayey. Qoyskani ma haystaan waxay dhakhtar dibadda ah ku geeyaan inantooda jiran. Haddaba walaalkayga iyo walaashayda muslimka ahu, waxaanu si muslimnimo ah kaaga codsanaynaa taakulaynta iyo caafimaad u raadinta Maymuun yar. Ilaahay baa caafimaadka haye. Qof walba oo jecel khayrka ee ka qayb qaadanaya dhakhtar geynta inantaa yar, fadlan kusoo hagaaji nambarka shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Geela Salabaa Bukaal oo ah Malyuun aabaheed oo sukay sanad iyo 2 bilood oo aanu u qaadnay ilaa Itoobiya, waa qaadnay. Dhakhaatiirka waxay yidhahan waxba ka qaban kari mayno, qarka waxba laga qaban maayaan. Nagna markii waxna laga qaban waayo waan ku soo celinay. Haddeerka waxaan ku haynaa miyiga dadka abaaraha, xoolihiina ay hore uga qaxeen. Gabadhaa yar awood una hayno. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa muslimiinka wixii dhaqso ku caawin kara iyo wixii wax ka ku caawin karaba inay nala kaakuleeyaan oo nala caawiyaan. Qarqinagaa loo qaadayaadaani, kursigaa lagu qalayaadaani. Gabadh iyadoo kalea kursigaa lagu qalay, qarashkeeda wuxuu noqday 12,000. 12,000-na qofkooga miyi dee kaaguna hayno. Waxaanu doonaynaa in dee nala kaakuleeyo, nala ka caawiyo wixii nala kari karo, ama dhakhaatiir ha ahaato ama ha ahaato muslimnimo iyo caawino. Intaasaan anagu idinka codsanaynaa. Waxay kusaa sanad iyo 2 bilood way ku xanuunsanaysaa, ma seexato, waxna ma cunto. Saasaa faraha loogu haya har iyo habeen, ma seexato. Iyada iyo hooyadeed way isla cadilan yihiin. Dee Ilaahay baa keenay oo Ilaahayna nagu mahadnaqaynaa, laakiin muslimiinka waxaanu ka codsanaynaa inay dee nala eegaan oo nala caawiyaan oo dee si muslimnimaa naloo eego. Annagoo muslimiinka ka codsanaynaa in nala ka caawiyo. Saasaan muslimiinka walaalahayo ka codsanaynaa inayna caawiyaan, gabadhaa yar xanuunsanaysa eegaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ayaan Ismaaciil Xirsi lay dhaho oo inantaa yar haysta oo sanad iyo jirtay 2 bilood oo xanuunsanaysa oo xanuun ay ku dhalataya oo dabadu xidhan tahay, aan dhakhtar geeyey oo dalkii waxba lagaga qaban waayey. Dhakhaatiirtaan u geeyena ay dhaheen waxba ka qaban kari mayno, meelaan dibadda ahayn dalka waxba lagaga qaban kari maayo. Waxaan doonaynaa in inantaa yar wixii islaama ee na caawin kara inay waxayna tari karaan ay noo soo qabtaan. Wixii islaama ee dunida oo dhan jooga baaq baan u dirsanaynaa inay inantaa yar ee xanuunsanaysa ee haddeer sanadkii iyo jirtay labada bilood ee aan miyiga ku hayno ee xanuunsanaysa inay waxay u qaban karaan u qabtaan. Awoodna uma hayno.
Anigoo ah Fardu Saleebaan Dhunkaal, inanka inanta yare ka xanuunsanaysa walaashii, waxaan halkan ka sheegayaa inantaa yaree Maymuun Geela Saleebaan oo xanuunsanaysay sanad iyo 2 bilood hadda jirtay. Inantaa yar muddadaaba way xanuunsanaysay jirtay, xanuunkana way ku dhalatay, dabaduna way xidhan tahay. Marka inanta yar habeenna ma seexato, maalina ma seexato, iyadii hooyadeedna way isla cadiban yihiin. Marka ummadda islaamka ah waxaan ka codsanaynaa inantaa yar in insha Allah sida ugu dhaqsaa badan loo soo caawiyo. Ilaahay baana wax caawiya waxna caafiya, laakiinse ummadda islaamka ah saasaanu ka codsanaynaa. Qoyskaasoo reer miyi ah oo danyara oo dadkii xooluhu ka baxeen ah ee xoola dhaqatada ah. Marka ummadda islaamka ah saasaanu ka codsanaynaa.
Waxaanu maanta soo booqanay qoys reer guuraaya oo yaalla agagaarka magaalada tuulada Godwaraabe. Qoyskaas wuxuu haystaa inan yar oo xanuunsanaysa oo jirta sanad iyo 2 bilood. Sanadkaa iyo labada bilood inantaa yar hooyadeed baa haysa, waa la cadilan tahay. Inanta yar dabadaa xidhan, intaa hooyadeed iyo aabaheed unbaa ka warhayay, cid kaloo ka warhaysay ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kasta joogaan inay dadkaa reer guuraaga ah ee hantigoodu dee miyiga ah ee xoolaha yar hore u haystay xoolihiina ka baxeen, waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kasta joogaan inay soo caawiyaan oo si walaaltinimo soo caawiyaan oo leeyahay dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda islaamka meel kasta joogaan inay dadkaa reer guuraaga ah ee halkaa yaalla inay soo caawiyaan. Ummadda islaamka meel kasta joogtaa, waxaa la sheegay kharashka ku baxaya inuu yahay ugu yaraan $14,000 ugu yaraan dibadda lagu geeyo. Dadka reer guuraagana $14,000 aanay hayn maantadan.
Maxamed Eraan, Badda Cas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.